Cabdikariinow, kuwa maaragtay ku yidhaahda Garxajis baan nahay waa kuwa Itoobiya nala deganaa, waa kuwa Ogaadeniya deganaa.
Inan baabada Garxajis
Waxaasaynu la hadalnaa ninkaas Cabdullaahi baan garanayaa ee suga idin. Kuwa laba hadli mayna inaade kuwa la hadli mayna.
Kuwa Itoobiya degan baa la kari laaya, kuwa Itoobiya deganaa.
Waxaas annaga kuwaas Cagjar baynu u sheegaynaa, inaga daaya.
Cagjar bay ka dhacay.
Wey.
Horta arrintaa waan yara goor waxaan yara dabagal, waxaan jira waxaa ka jira balsoogo arrimuhusay ku dhaceen.
Waaye.
Waxaad moodaa Cabdikariinow-
Cabdullaahi, bal see ku dhac, bal idinku waxaad nooga warantaa maxaa Cabdullaahi meel nabada in qaraf la geliyo maxaa keenay idinkaan idin weydiinay.
Horta Cabdikariinow-
Waxa anagu ku qaldannahaybaa mise waa wax idinka laydinku dibdaabiyeynayo dowladdiina loo dhigay mise waa waxaa ku wada socotaan? Bal hadda halkaa ka sheeg Cabdullaahi, ile waan aragnaaye qoladii Habar Jeclo oo Habar Jeclo mid baanu ka qabanay ma sheegaan, kuwiina unbay buunbuuniyaan. Maxay tahay Cabdullaahi iyadana arrinkaas?
Horta waxa weeye Cabdikariinow, marka arrin nabadgelyaaba la maqlaba waxaad moodaa dhinacan Ama dhinacan kale ha ahaatee, horta waxbaa dhaca.
Cabdullaahi wadad baa ka xasaasiyooday haye.
War u fiirsa berigii dagaal lasoo hadalqaaday arrimaha Buuhoodle, dagaal bay markiiba dhacay, waad ogeyd.
Yaa wada Cabdullaahi marka waa yahay
Iminka arrimaha Turkiga kaga dhacdhacay iyo xagga Nairobi markiiba waxa weeyaan afduub baa dhacay. Hadda ma garanaysa, weliba waa deegaana Garxajis bay ka dhaceen waxaas.
Waay.
Waxaad moodaa
Midda kale waa deegaankii weligii nabadda ahaa, xitaa dagaal ka soo dhacayay.
Aad iyo aad. Horta ciidan baa la keenay, ninkan Nimcaan la idhaahdo taliyaha ciidamadan uu sheegay uu leeyahay maaragtay uu geenayo jiidaha oo dhan, ciidamo ka mid ah meesha horta la keena. Anu marka hore waxaan moodayay ciidamo dadka Garxajiska ah ee meesha degan ee madaniga Sacad inay ciidanka soo qabteen ee afduubeen, laakiin waxaan soo ogaaday in askartu ciidanku askarta
Maaha laakiin. Maaha dee nimankaas maaha, ninkan Sacdiyoon maaha, war niman maleeshiyada og laga keenay bay ahaayeen inaadeen odayaasha baaba sheegay talana gacanta odayaasha uguma jiraanba haye.
Niman ciidana oo ciidanka waxa weeyaan ayaa qabtay nimanka. Waxa weeyaan nimankaan waa la saan maqal waa la dhaadhiciyey.
Ha, waan ognahay haye.
Hoos baa la geeyey. Marka nimankii
Waa la dhaadhiciyey, maxaa ka wadaa? Waa la dilay?
Nacam, Mandheeraa la geeyey yacni.
Mandheera leg, okay, waaye.
Burcaa loo ugu dambeynta jooga, laakiin adigu Mandheeraa lagu wadaa baa laleeyahay. Adigu yacni waxa loo qabto maxaabiis ahaan saan u fahmay.
Waay.
Marka intaa laga imaado, nimankii Dhulbaantana iyaguna way soo walwalaaqeen, nimankii Khaatmano iyaguna niman Muuse Ismaaciil afduubteen baa laygu yiri.
Haye.
Deetana waxaa
Deegaanka waa deganahay iyadu waxaa is tiri Cabdullaahi.
Nimankii Khaatumo jabalkii waa barteen maariyo mar haddii intay Sacad Muuse ka dhaafeen inigu nin nimankaasaa hubka laga dhigay nimanka.
Maya, maya, wallaahi may, Sacad Yoonis maaha.
Jambal baa noo
Sacad Yoonis waan qabanaynaa, maya, jambalka maaha. Ninka Muuse Ismaaciil hadda annagu waan iska qabanay maahaane, kuwan Sacad Yoonis waan rabnaa inaanu qaqabano, iyagaanba qaqabanaynaa, kuwan haddaan doono waan sii daynayna, xaqiiq wey.
Waanu fahnay Cabdikariin jambalkaa waxaas lahayd nimanka Muuse Ismaaciil
Waa arkaysaa inaan iyaga qaqabanay isuga.
Nimankaa loo dhaartay waxa weeyaan shakiga badine ku jiray Muuse Ismaaciil, waxaas lahayd furka ha tuuraan nimankaas. Furka ha tuuraan, dowladda madaxaas la galaan baas lahaydeeno. Waanu iska fahnay baashiyo waanu la bara hadda waanu fahnay Cabdikariin baashi waanu seexanay baalaha qaataan baan lahayn shan kale Muuse Ismaaciil ha ku darsan.
Waay, waad iska aamusay baashi jambaladii baad fahanteen oo waxaad tiraa baasha dhulka la dhigaa la yidhi baasha.
Wixii baanu fahno. May wallaahi anagu wadanka ma lihin mar haddii dowladdii nagala wareegtay.
Dee maxay tahay dadka shacabka iyana kusoo hoos noqodaan soo waali maaha idu?
May, waa khalad walaal. Horta waxaa liigu yidhi nimankaasi horta way qaar baa hubsita wallahi liigu yidhi saan wararka ku maqlay.
Dee kuwanba way hubaysnaayeen, saddexdan ninba qoryay wateen anu ka qaad.
War sugan Haa, war sugan saan ku helay, niman hubaysan baa nimanka la qabtay. Marka saa darteed waa la dhaadhiciyay. Anigu haddana askari taliya ahaan lahaa waan rag qoriyeysitaan arki lahaa ama waa dhaadhicin lahaa wallahi xaqiiqda marka runta sheego.
May, waa caadi, waan soo dhaweynaynaa inaanu hadda ma kala jecelino, dad baanu haynaa iyaga laftarkooda, gabadh baa idinla gabadh baa la socday, gabadhii waanu iska sii daynay, laakiin nimankii waanu la hadhnay, kuwo kaloo horle waanu qabanaynaa, ma kala jecelin annagu, dhib hadda naguma hayso, annagu waanu is ilaalinaynaa, deegaankaana dib looma tegi doono.
May, anagu horta hubba ma haysano Cabdikariin oo tan Muuse Ismaaciil barinahay, hubkii waa laga wareejiyey, ciidan ma hayno.
Waxba soo idinku
Wax gacanta noogu jira ma jiraan oo dee wixii la afduubtay hayo.
Dowladdii baaba haysataane.
Ya.
Oo dowladdii baad haysataan, dowladdiinni baad haysataan isugani.
Dema dowlad baa deegaan difaacdeen sida garanaya.
Ma maleeshiyaadka haddaa wax idiin war waxani waa joogeen hadda ka hor. Mid baan kuu sheegay.
Su-aal weydiiyo, waa dhahday deegaankabaad difaacaysaa Ceerigaabo wada la wada leeyahay.
Cabdullaahi.
Deegaanka difaacaysaa.
Cabdullaahiyow, Cabdullaahiyow, hadda nimankan aad ku sheegaysaan qolada maleeshiyaadka ah, maanta annagu kuwa Habar Jeclaa baanu qabanay, mid Habar Jeclaa baanu qabanay oo maalin dhaweyd hadda saddex Habar Jeclaa baan laba ha dhowr toddobaad oo ugu dambeysay saddex Habar Jeclaanu qabanay. Habar Jeclaa maleeshiyaadkooda ma joogaan.
Shangeed waxaa laga qabtay.
Ha, maanta mid baanu qabanay. Waaya, Habar Jecladu maxay u hadli weyday? Soo maleeshiyaadkooda ma joogo? Sacabooley baa tihiin bayaad ku leedihin. Maya, Habar Jeclo iyadoo joogtaanu qaqabanaa, waa xaqiiq wey. Inta aanu qof qabanayna iyagoo joogaan.
Kuwaas nafs kuma haysaan Kuwa was maraysaane kuwa wax iskama reebtaan.
Dee waxaan kuu sheegaynaa Dee waxaanu kuu sheegaynaa, annagu ma kala jecel.
Waxbana isku bixis.
Midda kale, midaan kuu sheegaynaa, idinkoo kuwiinana Garxajka a joogaan ayaanu 4 toddobaad ka hor laba nin waxaanu ka qabanay meel u dhexaysa Dhoob iyo Biyo Guduud dhexdooda ayaanu ka qabanay. Wallaahi bilaahi, weli waanu haynaa, wayna joogeen maalintaa kuwa aad leedahay maleeshiyaadka.
Dhama odayga garhka cadda ku jira?
Juuq waa kuwaanu qabanay, wallaahi labaanu qabanay. Muuse Ismaaciil bay kuwaan ahay, waanu haynaa.
Walaal, maalin dheeli waa la qabtaa Habar Jeclad, maalin aan la qaban ma jirtiin.
Marka Inaadeer, annagu eeg, uma aragno maleeshiyaadkiina iyo askartiina caadi.
Waxaa laga geysanaya qabataan Marka
Wareereer bay de, inaadeer, anagu uma aragno dadkan idinkaa waxaad u haysataan
Majeelkaa uga dhisaya ku
inaad xabsi weyn baan fadhisanaye. Wallaahi bilaahi tallaahi, wuxuu qaadayaa 4000 oo qof buu qaadaya xabsigaa weyn, 4000 buu qaadaya.
Dowladda Soomaaliya Cabdikariim
Buura dhexdoodana waa ka dhisnay, xitaa qofka baxsado waanu soo qabanaynaa. Ilaahay baa ku dhaartay.
Cabdikariim, ma moodaa dowladda Soomaaliya inay isugu keen dirayso jayrar bay intii samaynaysaa binaade?
Maya de waa
Mase isaaq oo dhan xidhan miya?
Xabsi baanu ka guraynaa niyo mar Maraykan baa soo dejinaynaa haddaan doono meesha bilaayaanu keensanaynaa, niman baa noo soo socday kuwii Eritreaanu soo rarnay.
Horta niyo Horta Cabdikariim, middaa kuu sheegaya inaad ale niyow waxaad moodaa
Idinku Soomaaliya u socotaan, maxaa rabtaan idinku? Idinku heshiis baynu noqonaynaa. Cabdiraxmaan Ceer Soomaaliya u socdaa.
Heshiis horta idinka laydima aamini karin.
Meeshiina horta
Idinku waxaa laydinku aaminaya, Cabdikariim, waxaad tirahdaan Garxajis baa balantii naga baxay.
Oo Waryahay.
Laakiin mid baa idiin sheegayay, laba cadow baan hayn oo cadow gudaha.
Oo annagu ma idinkaan idin aaminaynaa? Miyaan waalanahay hadda? Ma nimankiinan caqliga bahalkeer hee bal wad waaye.
Horta dhegeyso. Cabdikariim, horta niyow waxaa lahaydeen laba cadow baan hayn oo cadowga gudaha iyo kadibadaynu kala hayn.
Dee idinkaa ka baxay heshiiskii.
Heshiisyo badan oo nabadgelyaa baa inaga dhexeeyey.
Idinkaa ka baxay. Inaadeer Runtaada.
Intiiba idinkaa furay. Horta dhegeysanayo.
Ma ka furin, ma aanan furin, ma aanan furin.
Horta dhegeysanaya, hadalka ku dhameeya.
Dhegeyso. Waaye waayahayo.
Tii buu hadlaa ka bilowdeen oo nin baa naga disheen.
Ninkaas nin shacabaa iska dilaya, taasi wax ka dhib lama ahayn, qof shacbi qof iska dilay waa caadi.
War Ceergaawa ciidan soo geliseen.
Annaga waa Hargeysa laba nin baa nagaga dilo, walaal iyo wiil iyo aabihiisa.
Haa, war mee xaggan Ceergaawa maa 200 nin baa soo geliseen. War ka daayaan horta nimankan hoostaan kala dhammaan nimankane, nimankii baan gudahaas ku haysanaa, waana sugi weydeen. Iminkana waxa weeyaan xabadii dee waxa weeyaan ma dhicin, dagaal ma jira damaanta socda. Laakiin waxaan idiin sheegay, Cabdikariinow, new meeshan dhalinyaraa ku dhamaanaysa, waxbana kama yeelan, waa dhulku waa saxaraa adeerow. War maanta haddii Khaatumo loo wada dhibay ilaa Ceergaa, wallaahi wax ay kusoo kordhinaysaa ma jirto. Haddii Somaliland loo daayana deegaanadii kale waxa weeyaan ay dowladdu dhex fadhiday baa dhakhaatiir la oo Hargeysa ka mid tahay oo dawooyin dhacay la soo gelinaya maalin kasta. Marka waxaa kuu sheegaya, war dadku intay kala badbaadaya dowlad helayaan, war dhinac kasta nabadgelyada ha laga shaqeeya leenahay. Aan waxaan malaya leen tan iyo aanu la dabaqnay kuwii shalayna lahaa qaranka, qarankaaba noogu daran ba. Kuwii habala waleena lahaa car yaa hadlaya qaranka awr Soomaaliya ku socda, war kuwii baaba naga horeeya.
Wallaahi bilaahi
Cabdikariim Islaami Cabdikariim.
Waa ku siinayaa inaad ersuga.
Waxaan isiriba Qarankan mid dowladda kolba kuwa fadhiyo ma qaranka ka shaqeynaysa. Marka anigu waxaan siri waniyo la isku dhameeyey.
Cabdullaahi, laakiin Cabdullaahi, arrinkaa waynu ka tegaynaa, arrimahaas waynu dhammaynaynaa. May, arrimaha horta waynu dhammaynaa. Dowladda Garxajis annagu waqti baanu siinay nimankiina, idinka unbaa howlaha iyo mishinada ka shaqeeyey. Haddana anagu waxaan soo dhoweynaynaa oo aanu rabnaa systemkiina. Horta ninka Cabdiraxmaan ahaa lugaha lagu dhigay, wuu fashilmay, Hargeysana ma soo dhaafi karo. Nimankii halkan la yidhi maleeshiyaadkiina waa diideen, qoryihii waa diideen. Idinkuna haddeerto waxaa tala haysaan male, maxaa idiin tala ah? Ila nimanka hadda waanu aragnay maantadaasaan waxaan maqlay qaar baa waxaa lahaa maleeshiyaadka waa soo noqonaynaa baan ka maqlay. Marka maleeshiyaadka
Cabdikariim, wayta doonayseen waxaad rabteen horta doorkiina madaxaas la galaa doonayseeno. Horta jamalkaas waa iska qarxay, waan kuu sheegay, laakiin wixii dambe kolley dowladdan kula xisaabtamayna amniga shacabkeega, dadka kale dee waxa weeyaan reer Khaatumo dee anigu daacad uma aragne.
De laakiin iyo waxaan arkay dad laisku daray inaynu nahay oo lagu dhex jiro. Ilahayna naga dhex qabto ummadda inagu dhex jira. Shalay de meel ba wax ku wada cunni. De niyo dagaalkaasna waa naga soo dhamaan doonaa haddii Ilaahay ka dhigo, laakiin waxaan kuu sheegaya
Yaa ka shaqeeyey in adeer marka way dadkaasi dad baa ka shaqeeyey, maxaad adigu hadda uga cabaadaysa fidmadaa? Dad baa ka shaqeeyey ku faraxsanaayo waxaa sameeyey, idinkuna waa kula socoteen oo dad hadli kale ma idan hayne.
daniyo in adeerow shalay toole War mee shalay tolena waanu ka hadlaynay, maantana waanu ka hadlaynaa. In Cirana in adeer kulama socono dagaal inuu qaado.
War
Jaamaca u kaadi in adeer muudira gal.
Meesha ma Yusuf Harti Ismaan Harti isku wareysanaya.
Wala adeer sugina.
Yaa.
Yusuf Harti.
Orad Nacaladii kugu dhacday.
Maanta hooyadaadiis
Haa.
Eeg, waxa weeyaan dadkaas waa dadka nabadgelyada iyo wanaagga ka xanaaqi munaafiqiinta weye. Waxaa kuu sheegay Cabdikariin horta niyow
Dadkaas dadka meelaha
horta niyow anaga
adigu waaya Cabdullaahi, arrinkaa waynu dhammaynaynaa, waynu ka tegaynaa. Arrin kale aan ku weydiinaya, iska daa arrinkaas. Wax weeye weyn waxa way waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, bal idinku maxaa idin talaa hawshii Sanaagaad ka wadeen?
Aya.
Waxaad tiraan waxbaanu qaramaynaynaa, qaramayntii nimankii Habar Jeclo waa diideen. Cabdullaahi, maxaa idinka idin soo baxay hadda? Idinku ma meeshiina sii taagnaanaysaan? Maxaad arrin oo hadda idinku wadaan?
Horta niyow arrimihii Sanaag waa iska gabagabo, ma garata?
Dhammaaday hawshaas awalba dee idinkaa isla ahaaye, wixiina idinkaa isla ahaaye.
Haa, mee sawir baan macaa xataa la galayo afar caaqil baan ku sheegay waan xidhanaa
Muhiimaddu waxay Haa, muhiimaddu taas ma ahayn. Muhiimaddu taa ma ahayn. Muhiimaddu taa ma ahayn, maxay wixii kale?
Dhibku xaggan uu ka taagan yahay niyo bariga, ma garatay? Xaggan kale Borderkayn iyo dhulkan kale ee oogi dhinacaas Habar Jeclo degto.
Way.
Nimankaas niyow hubka waa diideen. Waxa weeyaan colaadda meesha ka xun ay ka jirtana waa dhulka. Marka waxay noqonaysaa dee Cabdiraxmaan arrimaha kuma degdegi karaa, Ilaahay baan jecel soo maaha. Cabdikariim Cabdikaadir ma jiri karo.
Way.
Walaal ma jiri karo. Ilaahay hor jecele.
Way.
Cabdikariinow
Kuma degdegi karo.
Kuma degdegi kara in adeero. De waa niman waxa weeyaan nimka imika dee waad iska garanaysaa arrimuhu dee madaxweyne kastaba waa iska maaragtay imika Cabdiraxmaan oo kale markuu dee Argaabo ama Sanaag hubka aburinta ka dhigayay dee shakaafraad ahaan baa xaggan waa war dowladeeni adigu waa la yar maslaxayay moogta.
Ma ha aadi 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 waa ku khasbanaayeen iyagu iyaga inaga daa.
Ma garat, laakiin xaggan kale barigii dee nimankii kale dee khaatumadiina waa halkan ay soo milaqsansayo. Nimankii waxaa leeyahay kow war wallaahi waan la is aaminay bay taageen, ma garat?
Ma waxaad leedahay nimanka ka durka bal wuxuuna ha arkeen waxba ha arki waayeen.
Ha war nafis haddaan na siin lahayd inuu xagga 60 ugu yaraan macaa soddon 30 kilomitir xataa ha ahaatee.
Nafs haddaad siin lahayd. Dee inaad ma dhulka iyagaanu ka tagnaa Cabdullaahi waaye, ma dhulka iyaga 30 kilomitir waa dhulka iyaga Habar Jeclo oo dawaca ah miyaad leedahay dhulka iyaga 30 kilomitir uga taga Cabdullaahi? Miyaad tirahdaan iyaga gadaal
War dhul dambe la iska qabsan kari maaye imaadeersoodkan waa hubeysan jirin anaa kuuri, laakiin bal xagga u yar durka oo waxa weeyaan aan dowladda isku
Bas waa heshiinaynaa ee qoladan Habar Jeclo. Horta nimanku ma waxaad leedahay nimanku say bal wuxuun yeelaan ile haddar waad aragtaan xaaladii baa ku adkaatay, intay annagana arkayaan waxba hadal ma sheegayaane. Ma waxaa leedahay nimanku waxa weeye xaaladdaa ku adaga bal horta wuxuun
Miya haddii aan socod yar ay maqlaan macaayo nabadgelyo wax labada xun bay ahaan lahayd moogta, laakiin waa raggu isku gudbi maayaan iyo hubka dhiga ma la yeelayadii xaaladdu waa Marka inaan halka arrimaha farahan kala laabano.
Waaya. Wallaahi Cabdullaahi horta very funny baa tahay oo qolka meelo badan oo reerkaaguna ay ka eriyaan baan arkay, waxay ku dhahaan way ku caydhiyaan oo huwan baa tahay bay no, laakiin runtaa sheegta adigu waaye. Hadda bal haye soo wadinaad bal soo kufi.
Marka waxa weeyaan in arrimaha
Maxaa marka ma waxaad marka leedahay waaye Cabdullaahi, ma waxaad leedahay dowladdiinani see ku shaqayn kartaa inaad ile kuwa haddii kuwan laga dhigi waayo kuwii horena way ku dayanayaan, way soo noqonayaan. Maxaa isbedelay marka Cabdullaahi markaa si u eegtay ilaa caqli baad leedahay.
horta Kuwan reer ahaan baa lagu maslaxa in adeer, ma garatay?
Maya, taas iska daa, macnaha kuwaasna way ku dayan karaan kuwa kalaaba soo bixi karo.
Laakiin nimankan kale ee tolkaan nahay Habar Jeclo iyo Dhulbahanta colaad fogaataa in adeer ka dhaxaysa marka runta laga hadlo dee.
Waaye.
Anigu arrimaha dhowr jeer baan dabagalayo arrimaha barigan iyo xagga Boqdarkeen iyo xaggan oogba ciidamada jooga Habar Jeclo ilmaadero waa adagtay in hubka laga dhigo. Mana yeelayaan.
Marka waaye dowladdiinu see u shaqaynaysaa marka adigu markaa idinka tiina ka eegtid?
Waxay u shaqaynaysaa inaanu iska maslaxno, maxaa shaqo kalan hayno.
Maxasey u maslaxaysaan?
Dee inaanu nololkiina iska joogo waxa weeyaan dee bal dadkuna ciidanka qaranka ka horeeyo.
Raashin kala siisaan.
Ta keliya aan usoo bandhigay waxa weeyaan ciidanka qaranku ka horeeyo iyagana in maaragtay ciidankoodu naga dambeysaan, maaragtay mas-uuliyadda nabadgelyada dowladda u qaadaynayo, ma garat?
Yaa Ilaahay, Dee haddaba soo ma degana, hadda see uga horreyn karaa deegaanka annaga degan?
De waxa weeyaan walaal, dhibaatadu waxay ku imanaysay maleeshiyaadku way
Iyagu ma imaan kara, kuwaasna ma imaan karaan.
Soo iska deg aniyow.
Lowsinaya walaalisku.
Dee anigu ha dhameeya inaad erso gacali Ma dhib inaad waqti ma haysin miyaa gacali?
Maleeshiyaadku isku dhacayeen.
Haddaad waqti hayn dee waa meesheeda inaad, laakiin waan ku siinayaa isu. Ku soco inaad Cabdullaahi, ku soco.
Ah, may waxa weeyaan dhibaato waxay ka markasta taagnayd gacantaas gaadhaysay oo waxa weeyaan labada maleeshiyaad. Marka hadda imika waxa weeyaan waxaa la go'aan lagu qaatay in ciidanku ka horeeyo oo nabadgelyada si deegaanka loo sugo, dagaal aan loogeyna loo qaadin amba isku dhac aan loogeyn u dhicin meesha uga dhicin.
Su-aal baan ku weydiiyey.
Maadaama waqti xaadirkan aanan
Maleeshiyaad waayo, bal labada maleeshiyaad noo sheeg waayo, yaad ka wadaa labada maleeshiyaad?
Waa SSC Khaatumo iyo SSP.
Eeg, waa ka caqligii Habar Yoonis.
Maadaama dowlad baa tin maadeer imika.
Caqligii Habar, anuu qaran baanahay, dowlad baanahay, adna jamhad baa tahay, qabiil baa tahay, ma innaga total baa total baa.
Teme SSC Khaatumo ka dhigo.
Aniga miyaad aragtay? Dhegeyso, dhegeyso. Aniga miyaad aragtay ugaadhiyahan 3G6 Jaamac Siyaad 3G6 SP? Miyaad aragtay? Anuu qaran baan ahay, dowlad. Adugu laakiin qabiilkaagii waa iscadaysay. 3G6 waa Garxajis, SBB na waa Habar Jeclo. Adaa iscadeeye, publicaas keenay. Adar, anuu qarankayga iyo maamulkayga iyo dowladdeeda iyo calankaygaan wataa, laakiin aduu qabiil
Cabdullaahi, su-aal ma weydiini karnaa?
Waa caadi walaale, SSC ba ka dhigo, wax weyn maaha.
Cabdullaahi, su-aal ma ku weydiini karaa?
Haa.
No, ma ogtahay SSB waxay u taagan tahay Sool iyo Sanaag iyo Burco?
Haa.
Habar Jeclo may ku sheegeen intay biiga maaha bool ma waa beentood, waa Burco.
Bohol ka